Saakay waxaan wareejinaynaa maal oo xoolo ari ayaan wareejinaynaa oo 50 neef ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii aan u hurnayn nafsadeennana maalkeennana inaan u hurno, maxaa yeelay waa shay waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha naga saaray nimanka la dagaalankooda, maalkooda inaan ku bixinana, maalkayna inaan bixinana iyadana waa nagu waajib aan malaynayaa. Marka waxaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala taliyaha.
Guutada 27aad ee Abudujaana oo taliyihii guutada Nuryadiin uu nala joogo ayaan rabnaa ayagana inaan ku wareejinno. Waa laga yaabaa ariga xoogaa inuu kala badan yahay, laakiin nimanade laba aag baa ciidanku kala joogaayo. Ciidankanna meeshan Shabeelow ayay ku aadan yihiin Gorgor, ciidankanna xoogaa beelo kale isbahaysiga nala ah, iyadoo aaggu naga wada dhexeeyo ayaa ayaguna dee Bacamaare iyo Bacadweyne iyo marka waxaan isleenahay ayagu dhowr gacmood bay wax ku heli doonaan. Saasaan marka xoogaa ariga hadduu hadda uu labada guuto u kala badnaado, sababta ay tahay ciidanku waa isla ciidankayagii, aagguna waa isla aaggii, laakiin sababtu intaas waaye. Taliya sida lagu sheegay annaga 50kaas neef waxaan malaynaa maanta isuguma kaaya horreyn insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay hadda wax kaleetona soo geliyana diyaaraan idiin nahay wixii karaankanaga, laakiin maadaama ciidankii aad u socotid 50kaa neef baan rabnaa insha Allahu tacaala inaad faraha kusii qabsataan. Beelaha kaleetana waan rajaynahayaa ayaguna inaysan idinka maqnaan doonin insha Allahu tacaala. Dee hore usii socdaan lena, annagu garabkiinaan taagannahay. Waa ognahay markii ciidanka loo fiiriyo tiradiisa iyo waxa aan bixinayno inaysan isku dhigmin oo ay waxay yar yihiin, laakiin culays inta ka fara badan iyo ciidamo kale oo kala duwan oo ama ciidan qaran ah ama ciidan qabiil ah ayaa intuba si intaan ka baaxad weyn noo dul saaran. Marka insha Allahu tacaala waana wada joognaa. 50kaa neefna beesha Sacdaan wakiil oga nahay inaan guutada aad taliyaha ka tahay aan ku wareejino. Soo dhow taliya.
Beeshan Sacad oo degta degmada Wisili agagaaraheeda maanta noo kow maaha inay deeqna siiyaan ama gacan iyo af iyo gacanba nagu caawiyaan, naf iyo maalba nagu caawiyaan. Maanta kow uma ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga deegaanka, sidaad ugu dhiiran tihiin naf iyo maalba in khawaarijtan lala diriro, deegaankan laga saaro. Sidaad u go'aansateen waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an insha Allahu tacaala inaan soo afjarno, soo iribtirno khawaarijta. Waan idinkaga mahadcelinayaa 100% sida diiran leh, diiranaanta leh oo aad noo dhiirigelisaan, oo aad noo caawisaan maalin iyo habeen, naf iyo maalba aadna siisaan. Maanta waa maalin taariikhi ah, 12-kii bishii Noofembar 2023. Walaalahayga guddoomiyaasha iyo u sarreeyaan waxaan kala wareegay 50 neef oo ari ah oo ay ugu deeqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad Abudujaana, qeybaha ka joogo Bacaadweyn iyo Camaara. Maadaama deegaankaas dad kale ugu badan yihiin, haddana dad kale joogo iyo waxbaa saasa lama dhihin. Anigoo deegaanka aan joogo ogahay dadka joogo ayay waxay igu talagaleen inay mar kale isii dhiirigeliyaan, maadaama aan wax badan la joogay, hadda ka horna aan la joognay dhowr bilood ka hor, ciidankeena qaar ka mida la joogeen oo dadka Amaaro qabtay, Bacadweyn qabtayba annaga aan nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta socota iyo guddoomiyaha amniga dhammaan oo wax badan nala shaqeeya, saaxiibkay Cabdimanaan, meel walbaan isla marnay. Waxaan leeyahay guulaysta. Soomaali Maxmed meel walbay joogto waxaan leeyahay beelweynta Sacad ku dayasho ayay mudan tahay. Wax walba la sheega ninkii khawaarij naf iyo maal inuu ku bixiyo la dagaalankooda go'aansaday wax la heli kara maaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Xoolaha laigu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada aan taliyaha guutada ka ahay aad ku wareejiseenna, Ilaahay idinkiisa si sharaf leh ayay u gaari doontaa. Liiguma yarayn, waa igu filan tahay. Waan kugu yaraynayaan laydhihin, wax badanaa lay caawiyey. Maanta kow maha, shalay kow maha, maantana kuma eka. Waan ogahay inay soo socoto tootan ka daran, waan ogahay inay soo socoto tootan ka badan. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.